Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Sideedda tan ee bini-aadanka ka mid ah iska ilaali, ama tilmaamaha noocaana ha noqon qof ku sifooba. Ha gelin tilmaamahan sideedda ah si aan lagu bahdilin oo aan lagu ihaanaysan, sharaftaadana meel looga dhicin. Cumar wuxuu ohan jiray, Ilaahay ha ka raali noqdee, iska ilaaliya meelaha tuhmadu idinka soo raacayso. Haddii lagu yidhaahdo tii meeshaasii taagnayd ka war, kii halkaasuu taagnaa, meel aan sharaftaada iyo dadnimadaada iyo magacaada ku habboonayn ha tegin buu leeyahay. Meeshay tuhmadu kaa soo raacayso halis weeye tuhmadu, ayuu Cumar ohan jiray. Rabbigay ha ka raali noqdee, dembigiisana ha dhaafe. Marka iska ilaali sideedda tan. Haddaad ku dhacdid mid ka mid ah, hadhow naftaada mooyaane naf kale ha canaanan, adigaa isku qaba. Qofka koowaadi waxa weeye waa qofka aadaya xeero aan looga wacan. Iskeene wey, waa iskeene, yacni casumaad aan looga wicin iyo shir aan looga wicin iyo martiqaad aan looga yeerin ayuu taagan yahay. War yaa kuu yeertaa kuu taal, waa bahdilaad soo maaha. Meel aan lagaaga yeeran ha tegin, hana u ordin, xeere aan lagugu wicin ha ag fadhiisan. Qodobkaasi waa muhiim, waad fahamtay. Midka labaadi waxa weeye ha noqon qofkii ku martigeliyey ama ku garab qabtay inaad mu'aamaro u samaysid. Tusaale oo kale, martibaad qoys u tahay, ninka qoyskaas mid laqdabeeya ha noqon. Caruurtiisii iyo gabdhihiisii iyo dadkii la joogay iyo xaaskiisii u daba oo maaragtay xumaan u sheego, ku dirdiro, yacni afgembi wuxuu sameynaya. Tusaale oo kale, yacni ereyga casriga ama siyaasadda hadaynu ku miisaanaba. Marka ninka guriga iska lahaa mu'aamarada ha ku samayn ee ku martigeliyey ama wax kuu qabtayba, marti oo keliya maaha, garab kuu qabtay, wax uun maalin kuu taray, haddaadan wax ku tari karin, wax u celin karin, asaga dhib ha u geysan, mu'aamarad iyo makri iyo khidaacna ha u degin. Midka kale waxa weeye waa ha noqon qof cadowgiisa khayr ka fila. Doqonnimo weeye in kuwa cadowga kuu ah aada khayr ka rajaysid. Haddaad niyeysatid inaad khayr ka rajaysatid kuwa cadowga kuu ah, dulli baad noqonaysaa. Hadda kuwaan xumaanta kaa soo gaarayso ee ku caayaya ee ku xamanaya ee laga yaaba shar kasta inay isku dayaan si ay adiga dhib kuu gaarsiiyaan, haddaad tiraahdeed ka waran, war waxaanay maxay iga rabaan oo dhibka igu sameynayaan, oo waaba cadowgaadee dhib mooyaane wax kale miyaa war kaaga imaanayay, ha niyeysan. Marka cadowgaadana khayr ha ka filin. Kan kale waxa weeye ha noqon qof fadli iyo sharaf iyo magac ka raadiyay mid magac beelay. Ha noqon qof magac beelay oo asagiiba yaa allow ku asturo taagan. Ha ka raadin magac, ha ka raadin mid magaciisu burburay, sharaftiisu ba'day oo liitoo baaba ah, fadli iyo sharaf ha ka raadin. Midka kale waxa weeye laba sheekaysanaysa sheekadooda ha dhex gelin oo aan kuu wacan oo aan ku dhihin sheekada nala soo gal. Dafdaf baa la yidhaahdaa iyo doolaalaysi, dhib baana kaasoo wajihi karaa. Mahmaahyaha arrintaasi ku saabsanna aada iyo aad ayay u tiro badan yihiin, badankood waaba taqaanaanba, hoosna waa kusoo qori kartaan si aynu dib ugu xasuusano dhammaanteen oo wada jirna, si aan u kala faa'iidaysano. Marka waxaad aragtay laba qof oo wada sheekaysanaya, walow aaba taqaanide maysan kuu yeerin, sheekadaaba iska soo dhex gashayba. Waryaha xaggaad ka soo socotaa, yaa kuu yeeray, sheekadana maxaa kaa khuseeya, waxaan wadana maxaa kaa galay, hadday ku dhahaan ka war, intaasaa kugu filanba dhibaato, waa ihaano iyo bahdilaad. Markaas midka kale waxa weeye oo yacni la doonaya inaad iska ilaalisid xaqiraadda madaxdaada. Haddaad madaxa Ilaahay ku siiyo, dowlad kuu degan aada leedahay, madaxdaada ha xaqirin. Ninka madaxdiisa xaqira oo jeclaysta masaa'ib inay ku dhacaan, dullinibaa u dambaysa iyo bahdilaad. Qof kastana wuu ku wiirsanayaa, dalkiisuna hadhow wuxuu noqonayaa mid baaba ah oo qof kasta lugta iska soo gashado, dantuu doonana ka fushado, cidla oo waraaba iska cuno noqonaya. Tusaalaan hadda soo xasuustay, baryahan dambena baraha bulshada ku batay, adinkuna aada aragteen. Intaa hore tusaalayaashood waa garanaysaan iyo inta soo socota, laakiin kan waxaan ugu tusaaleynayaa maadaama wadwadkiisuu baryahan dambe jiray.
Yacni naxdin badanna aynu ka aragnay. Waxa weeye dad dalkaasi Turkiga qaxooti ku ahaa, kadibna Turkigu waxay isku fahmi waayeen, iyadoo ay sabab tahay yani Yurub uu yidhi qaxootigow socda, anigu idin celinmaya hadday ayagu idin soo celiyaan mooyaane. Markaasay qaxootigu baxeen, waxaana u badnaa Carab Suuriyaana, dalkoodii uu noqday jaxiimo uu noqday. Marka Griigii baa soo celiyey. Griigii iyo dowladihii kale Yurubka xuduudka la lahaa Turkigu waxay go-aamiyeen dadkaasi haddii la qabto in dharkanta laga dhiga la garaaco. Markaas ayagoo qaaqaawan, feere qaaqaawan oo la rafaadinayo oo la haraatinayo oo gabdhahoodii muuqaalo, weliba kuwaas muuqaalo inta saa timaha loo qabto la jiidayo, haraati oo askaras yacni adduunka o dhan uu arkayo ay saa u gelayaan. Waa bahdilaad, dalkiisii baaba, meel lagu noqdo ma lahan. Waa qaxootiga adduunka ugu badan, kumaanku baa dhintay, malaayiin baa qaxay. Dalkiisii wuxuu noqday dal qof walba uu soo faragashado, qof walba saa ugu soo duulay, qof walbaa meel kasta ka farafaraynaya. Qofka sidaa loo geliyay, gabadha sidaa sharafteeda loo dhaawacay, jidka loogu jiidayo, askartaasi ay u haraatinayaan, 10 sano ka hor iyo 11 sano ka hor, 2009-kii, 10-kii, 8-dii, kacdoonadaasi xaaqay diin iyo dalba iyo dadba ka hor, qofkaas waxaa laga yaaba inuu gurigiisa iskaga noolaa, biyo iska cabi jira, laga yaaba caawa inuu qada haba qado, subax uu quraacda baanta u waayo, laakiin nabadu iskaga noolaayo, dal iyo calankiisuna ku hoosnaa laga yaaba. Laakiin markii ay fitnadaasi bilowday, dalkiisii furfurtay, balaayo o dhan dilaacday, waa kana marka wuu sii cararaya, markaasaa la soo celinaya, markaasaa gabdhahooda la laynaya oo lagu is istaagaya, raggooda dharka laga siibaya. Ihaano ka weyn ma aragteen? Dowladnimadooda iyo dalkoodii markay ay dooxeen ay ihaanaysteen, saasa Alla u galay. Saas la ajligeed ninkii la oran jiray Sahl ibni Cabdillahi Tustari, zaahid buu ahaa oo caalim buu ahaa, taabiciintii, atbaacdii hore ee dadka culamada, macnaha saabiqiinta hore ay salafkii hore ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi dadku hadday laba weyneeyaan oo sharfaan, Ilaahay waa sharfayaa, khayr baana ku dambeeya. Haddii ay labadaasi ihaanaystaan oo ay yaraystaanna, Ilaahay waa bahdilayaa oo waa yaraysanaya. Labadaasi waa alculamaa walumaraa, madaxda iyo culimada. Hadday dadku weynaysiyaan oo sharaf iyo qiimo la leeyihiin, dadkaan qiimo yeelanayaan, kuwana diintay ilaalinayaan oo aakhiradii iyo adduunyadii bay islaaxinayaan culimmada, madaxdana adduunyadii amaankii, kala dambeyntii, daalimka dulmiga laga celiyo, wahaakada. Laakiin labada marka la fududaysto, khayr bulshadaasi hawl rajeen waa u dhamaatay, dukum daakum bay noqonaysaa. Taasna waaqaca ma ka aragnaa oo fasir kale uma baahnaba. Raalligaada haddaan qodobkaasi ku dheeraaday, leanna waa mid u baahan intaa in ka badan in lasii tacliiqiyo. Qaybta kale waxa weeye waa qofka fariisanaya meel uusan ehel u ahayn, meel uusan magaciisa sharaftiisa u qalmin, qof fadhiyo lagu arkayo wey. Meesha haddii lagugu arko, ihaanada kusoo gaarta iyo bahdilaada kusoo gaarta naftaada keliya ku canaana, cid kale ha canaanan. Midka ugu dambeeyan soo qaadanayna sideedan waxa weeye waa qof sheekaynaya oo hadlaya, wuxuuna u hadlayaa bimacnaa dad ag jooga oo aan dhegaysanayn. Haddaad khudbaynayso, wax sheegaysid, dadku waa inay kuu soo jeedaan oo ku dhegaysanayaan. Hadday laakiin kugu mudaareedeen, ka waran, kaasii jeesteen, adna iska daldalmaysid, bahdilaad wey. Waa laska aamusaa. Markay soo jeestaan u khudba, waxaa rabta u sheeg. Laakiin hadday kaasii jeestaan, yaa u sheegaysaa? Waa bahdilaadba, waaba quursiba. Iska aamus. Kaasna ha ka mid noqon, kuwa hore ha ka mid noqon. Qof kastoo xun iyo sifo kastoo xunna ha matalin. Aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido, ammaan iyo cimri dheer iyo Rabbi ha idin siiyo cibaado suuban. Jazaakum Allahu khayra.